Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne. Dadku waa hantiye baro, hantiye baro.
Soo noqoshada BK waxaa sabab u ahaa in 18-ka May 2025-ta, micnaha reer Somaliland ay dabaaldegayso, inaysan dhaafin. Haddaba hees kal iyo laaba asigii Saalax Sanaag ay soo wadaan, micnaha Saalax Sanaag iyo BK ayaa hees daaha ka soo furayo xilliga markay ku beegan tahay 18-ka May ee 2025-ta, micnaha dabaaldega Somaliland ama dhalashada Somaliland, xilliga xorriyaddaba siday noqotaba. Muuqaalkan oo faahfaahsan oo dhamaystirsyaalkan aan kugula wadaago, waxaanu ka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Haddaba labadaas fanaan ee halkaas idinkaa muuqato waad garanaysaan, Saalax Sanaag iyo BK. Micnaha BK fanka dib ugu soo laabtay, dib haba ugu soo laabtay, waxa uu diyaarinayaa hees uu daaha kasoo furi doono mar dhow. Heestaasi ay micnaha ku saabsan maalinta reer Somaliland 18 May, 18-ka May ee ah dhalashada reer Somaliland ama dabaaldega ama xorriyaddaba xilliga ay qaaday, sidaad u garan ogtahayba. Hambalyaan leeyahay horta reer Somaliland, halkaan idinkaaga soo hambalyeynayaa. Waxaa weeye waan ku faraxsannahay maalintiina, waan idinla qaybsanaynaa iyadoo si weyn aan idinkula qaybsan doono. Laakiin dadka waxay leeyihiin, see Saalax Sanaag hees kusoo qaadi karaa oo reer Somaliland ugu soo heesi karaa? Waxaa la yaabka mudana waxay tahay marka Saalax Sanaag soo fanaan Soomaaliyeed maaha, soo fanaan micnaha maaha dee Soomaalida u dhexeeyo. Hore waxa uu yidhi, wallaahi Garoobe iyo maaragtay Gabiilda inaan kala jeclayn, micnaha reer Soomaaliya dhan inay ii saman yihiin. Dadka waxay leeyihiin marka reer Somaliland oo markii hadda aad ka degtay garoonka isla jaadi gacanta kugu dhigay ee xabsi ku dhigay ee ku xiray miyaa u heysaysaa? Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed. Saalax Sanaagne aniga sidaan ku naqaano maaha fanaan qabqabsi badan ama fanaan micnaha meelba mar gala. Fanaaniinta hadda Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay meelba mar galaan, ay dagaal galaan, ay micnaha kasoo baxaan, ay buuq galaan. Hadda ninkan isaga isla heysayaan Maxamed BK, waxaa ognahay in Soomaaliya micnaha afaarihiis oo galay, micnaha Soomaaliya xitaa inuu soo garbaashay, laakiinse ay noqotay in raaligelin uu ka bixiyo. Waayahay, Saalax Sanaag oo cid aanayo aniga hadda aan kula hadlayo ma arkin, micnaha horena muu arkin, haddana inaa arki doono ilamaha. Haddaba Saalax Sanaag marka qof kasta oo micnaha xilligaasi Soomaaliya gudaheeda, gobol kasta ama micnaha ha noqoto waddan kasta oo Soomaaliya ka tirsan, meeshay noqotayba, waxaa weeye in uu u hayso ku leeyahay, in uu u hayso uu ku leeyahay haddii maalintaasi maalinta xorriyadda ay tahay. Haddaba reer Somaliland marka hambali aad leenahay, hadduu Saalax Sanaag idiin heesaya, haddii kaleba maalintiini waa idinkugu hambalyeynanaa. Sidoo kale dadka waxay leeyihiin Maxamed BK oo fanka ka baxay oo dib ugu soo laabtay ayuu ku daba xirtay. Ninkan sunnada ka muuqato ee maaragtay sujuuddaasi quruxda badan leh kaalaya. Saalax Sanaag haddii uu sujuud iyo sunno ay ka muuqato, shalaytaba shaydaankii fanka soo geliyey ee sidoo doona u maamulayey ma uusan ka yeelin inuu salaadiisii iyo macnaha cibaadadiisii iloobo. Maxamed BK maa cibaadadii ilowsiin kara? Waxay leeyihiin Maxamed BK uusan ku dhaafinin waddo xun oo isaga, waddo fiican oo isaga ku socday ayuu ka soo noqday, waddo xun oo kusoo noqday. Adiga labadii waddo waa iskula socotaa lagu leeyahay, waddadii fiicneed iyo waddadii xumeed waad dhex taagantihi. Labadooda fanaan horta maanta waxba isma dhaamaan, waa laba fanaan oo Soomaaliyeed. Saalax Sanaagne midda lagu leeyahay oo micnaha laga wado reer Somaliland sidee hees ugu qaadaysaa shalay ku xireen haddee tahay, ogow shalay hadday xireen micnaha qalad waxyaabaha haddii laga aamino maanta waa lasoo daaya gudaheeda ku noolyahay. Haddaba heesta Maxamed BK iyo Saalax Sanaag ay soo wadaan haddaba gaar aan u dhigano. BK culummadii ku dhegan tahay isagana oo la leeyahay BK Sheikh Axmed oo micnaha mid ay ku magacaabaan dadka qaar inayn garanayn laga yaabaa, micnaha la ilmeeyey xilli markaasiiba uu leeyahay BK balan uga qaaday inuusan fanka dib ugu laabanin ayuu ugu laabtay, balantiina waa uga baxay. Marka BK na meeshaas laga haystaa. Koley muuqaalada faahfaahsan oo dhamaystiran la daabo. Halkan waa channelka Samatar Shariif.
Kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtaan, muuqaalka la garay, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedahay nagula wadaag.
Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. Maantana sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo.
Happy 18 May to all Somalilanders.
Happy 18 May to all Somalilanders.
Happy 18th May, all Somalilanders.
Sanad guuro wacan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan.
Happy 18 May Somaliland.
Calankaan dhunkanayaa, ciiddayda hooyo, calankayga hodankaa, kor u qaada, kor u qaada.
18-ka May xuskeeda wada sugnaa, sacabka loo wada tumaa, tirada ka dabaaldegana, si weyn baa loo farxaa, si weyn baa loo farxaa, si weyn baa loo farxaa, si weyn baa loo farxaa. 18-ka May xuskeeda wada sugnaa, sacabka loo wada tumaa, tirada.
Allah intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama tago, ma dhaafi karo, erga qani baan dhexdiis ku ahay. Mayba.
Dhulkooda caamaha caduuqaatiyo nin neceb, dhulkooda caamaha caduuqaatiyo nin neceb, nacabka
Dhegeysaada waarnimay ha horta, anigu qadiyadda laandirnimada kama aamusi karaya, bilaa caleeg, waxay doontaba ha noqoto. Yaa markaa niyo waxaan aad iyo aad iyo aad ula tacajabay anigu ardayda quruxda badan iyo hablaha quruxda badan ee dhammaan calankii Somaliland intay ku soo labisteen xitaa goobihii waxbarashada u qaatay. Yaa waduud baa la odhan jiray waxaan oo kale. Yaa war haddaynu laandiriska nahay sanadkan 18-ka Mey horta buuq iyo waxa weeye qiiq baynu ku xidhnay baan ku leeyahay. Waxa weeye goobaha hadday ka xuntu joogto. Marka calankeennu ha sarreeya baan leeyahay. Maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyadana aad baan u bogaadinayaa siday qarannimada iyo qaran jacaylka dhallinyarta soo koraysa ubaxa dalkaa ugu beerayaan ayaan wax loo dhigaaba jirin. Waxaa la yidhi awrka hore, awrka dambe, awrka horu socodkiisa leeyahay baa la yidhi. Yaa ma fahanti? Marka kuwan ka yaryarina kuwaas mid waddadooda soo raacayaan. Laandirnimadu ha sarraysa baan leeyahay, intii kalena ha hoosayso.
18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. Waa dharaartaan sadkay hele samada calankaa sure, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Hadda waa dharaartaan sadkay hele samada calankaa sure, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma.
Sanad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne bulshoy sacabada u tuma.
Dhayaliyo cayaar dhaxal kuguma helin, dhudhuniyo awood baan ku soo dhacsaday awood. Dhayaliyo cayaar dhaxal kuguma helin, dhudhuniyo awood baan ku soo dhacsaday awood. Waxa tahay dhammays tawxiidi ku dhalay, kugu dhaatay shacab shacab aad ku dheertaho kugu dhigay qalbiga. Waxa tahay dhammays tawxiidi ku dhalay, kugu dhaatay shacab shacab aad ku dheertaho kugu dhigay qalbiga. Lidarkuba libax kuma soo dhaceen, dhaya ka nixiyo ciddii aad dhibtaa, iyada dhiban kuma dhibi karaan Somaliland, iyada dhiban kuma dhibi karaan. Dhidarkuba libax kuma soo dhicin, dhaya ka nixiyo ciddii aad dhibta, iyada dhiban kuma dhibi karaan Somaliland, iyada dhiban kuma dhibi karaan, iyada dhiban kuma dhibi karaan, iyada dhiban kuma dhibi.